Waalidiin sharafta baa wada salaam, Allah idin xifdiyo meel adduunkaad kala joogtaan. Ilahi subxana wataala waxaa idin weydiinaya dembigiina inuu dhaafo, dembiga waalidkiina inuu dhaafo. Ilahi subxaana wataala waxaan weydiisanaynaa caruurta inuu Ilaahay noo xifdiyo, caruurta Allah noo barakeeyo, saalixiin Allah naaga dhigo. Ilahi subxana wataala waxaan weydiisanaynaa dadka bisha Ramadaan laga naarta laga xuray inuu Ilaahay nagu daro, Leylat Alqadr dadka loo fajiyo inuu Ilaahay nagu daro. Ilahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa caruurta saalixiin inuu naaga dhigo, siduu Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam yiri: ibni aadamka markuu dhinto camalkiisa uu istaaga, waxaan ka ahayn duriyatun saalixun oo waladun saalixun yadcuu lah. Caruurteena walad saalix noo soo duceyso Ilaahi subxaana watacaala hanaga dhigo. Waxaa shaki ay intaan waalidiin meesha soo gashay maanta waqtigan soo gashay, qaar ka mid ah hoose walaasha hadda sheegayso kale afarka waqtigood ay tahay oo soo galay waqtigan soo galay. Shaki igama jiro wallaahi inuu waalid inta meeshan soo gashay inay rabto qof walba inuu Ilaahi subxaana watacaala carruurta u badbaadiyo. Ilaahina uu weydiinayo Ilahay carruurta u badbaadiyo. Ilaahi subxaana watacaalana ku bishaaraysta, waa Raxmaan, waa karam, waa kariim. Kariim karamkiisa waxaa ka mid ah qof tilaabo qaada Ilaahay kama istaago. Taas waa xadiid Rasuul sal slam, xadiid noo sheegay saxiix ah. Ilaahay wuxuu le: addoonkeedu tilaaka iisoo dhowaado, aniga dhudhunan u dhowaana, hadduu iisoo socdo usoo carara. Adiga action haddaa samaysid, ku bishaarayso dhinaca kale Ilaahay subxaana watacaala inuu ku siinay xaraka baahan yahay. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, waa hadal Ilaahay. Wa qofkii ku dadaalo wax raba inuu sameeyo, meel raba inuu gaaro, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu gaarayo meeshuu gaarayo, wixiisana uu Ilaahay subxaana watacaala garab wuxuu kastana uu siinayo. So intiina meesha joogto maanta waxaa usoo gasheen qof walbo oo caruurtiina usoo qorteen, waxaa jeceshiin caruurtiina inuu Ilaahay subxaana watacaala in idiin badbaadiyo. Ku bishaaraysta, qeybka ma ogi, laakiin waxaan garanaa xikmadda Ilaahay, sunanta Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay. Waalid intaan soo sameeyey Ilaahay subxaana watacaala banaanka agama tagaayo. Caruurtaadan insha Allah waa ka arki doontaa, sooner or later waa ka arki doontaa. Qisa waxaa jirta markasta aga sheekeeyo, waalidiinta aga sheekeeyo. Waalid waxaa joogi jiray masaajidka imaan jirtay oo aad u dadaali jirtay. Runtii waxay kamid tahay hooyooyinka aad u dadaali jiray ay kamid tahay. Idaa subax caruurteeda keeni jirtay, gaari weyn van wadan jirtay, caruurta dhan meesha kusoo wada shubanaysaay. Dugsiga qaar geey, wiilalii gabdhay ahaayeen, gabdha u badnaa, wiilashinta gey, gabdhaha inta gey, kan meesha kalaaskiisu ku ugu yacni subax markay keentay 8 markay keento qofka ugu horreeyay ahayd waa la joogi jirtay ilaa qof walba kalaaskiisa ay ku hubsato. Waa bixays, wax yar cunta usoo sameynay, way soo noqonaysa, macadeedana ay dhigan jireen. Marka juhdi badanay aad u gelisay. Ilaahay wuxuu qadaray wiilasha kii ugu weynaa, wiilasheeda kii ugu weynaa inuu hal mar all of a sudden, ilmaha waa taqaanaa, waxaa jirta mara isbedelaana jirto oo hormoonkooda isbedelaa jirto. Bidaat wiilasha iyo gabdhaha waa kala duwan yihiin. Wiilasha markuu xoogoo soo qaangaaro, hormoonkiisu bedelo, wuxuu bilaabaa marka ama man, nin raga ahay, waxaa waa si nin rag ahaana ila dhaqantid, ama man, I know what I'm doing, I'm a man, I know what's right, what's wrong, I'm a man, waa garanaa wixii sax, wax walba wuxuu ku talagalaa. Marka waa nin weyna ahay, khalaas waay. Hormoonka isbedelay, meeshii oo caruurnimadii wuu ka soo baxay, wuxuu soo galay steptii labaad uu soo galay oo raganimadu soo galay. Timahu qaaraa timaha daysanaayo, qaaraa salaada ka saarayo, qaaraa iskuulka goynaayo, qaaraa waxbarashada diidaayo, qaaraa madax adeeg bilaabayo, hadal celis qaaraa bilaabayo, qaaraa total isbedelayo, dabeecadiisa dhan isbedelayo. Wuxuu isbedelay, hormoonkiisa isbedelay. Hormoonkiisa isbedel waxaa loo baahan yahay we need to handle it. Asigoos maadaama uu isbedelay, annaga sidii hore ina oo la dhaqana ma ahan. Wuu isbedelay, annagana waxaa loo baahan yahay marka inaan iska daba bedelnaa loo baahan yahay, lana meeshii ma taagnaa jir. Hadda waa aragta sometimes waa waalidiinta oo kale, cunugooda waa aabbo waaye ama awoow rabo inuu noqdo, cunugii wuxuu la dhaqma sidii markuu yar yaho kale. Waalid waa xaq uu leh, definitely, taas lama diidayo, laakiin weyga ula dhaqmaysa carruurta we need to change it. Waa inaan la weynaana. Waa cunuga shalay diaperkaa ka bedelaysay, hadda diaperka makuu ogolaana xataa musqusha la soo gashay. Markuu qabaysana, "Hooyo, ka baxuu," kule, albaabka, "I'm taking shower, iga baxuu," kule, "qolka aga bax." Marka ma ogolaana xataa inaad qolka la joogtid. Marka shalay diaperaa ka bedelaysay, markii dhibaato ku dhacay shalay adigu kuusoo ordayo uu kuu oynayo, maanta kuuma imaanayo. Wuxuu ku talagalay inuu asiga wixiisa xalistuu rabaa. So change aa dhacay. Anigana waxaan u baleyn marka inaan isbedelna u baahana. Hooyada marka cunugeeda xoogoo soo weynaaday, markuu soo weynaaday oo soo gaaray xad xoogoo soo gaaray, isla markii dugsiga wuxuu diiday inuu diido. Uu soo subaxii dhaqnimada dhaqsada imaan jirta waa soo daahaysaa, meesha 8:30 imaan jirta 9:15 imaanaysaa. Waa leana kana wuxuu ku keenaa hal saac, ilmaha kalena diyaar waa asiga in la diyaarinaya, hal saac ay ku qaadanaysa, mar la baryo, mar lagu qayliyo, mar la garaaco. Waa usoo u socotay maamada. Markii dambe finally usoo jiidayso, finally wuxuu soo istaagay: "I'm not going there anymore, maba aadayo meesha aniga." Dugsiga hadduu yimaado lagu soo qasban, cashir kama baqaayo, kama baxaayo, macallinkuu la dagaalamaa. Wuxuu bilaabay timihii inuu deystuu bilaabay.
Hooyadii marka waa iyadoo maalinay timid, marka iyadoo xasiina ee murugaysanay imaatay. Markaas waxay u tiri, "Intaan sanada u socday khasaara, marka waxaan sameey maba gana, waa khasaaray," ugu tiri. Runtii si u tiri, qofka sometimes hadalka inuu qalbiga keliya dareemaysaa, hadalka inuu qalbiga keliya dareemaysaa. Maamadii waxaan ku dhaha, "Maqal, hal wax ku bishaa horta, qeyb hidaayada Ilaahi subxaana watacaala gacanta ku haya." Nebiga sal Alla alay wasalam waxaa leeyahay, "Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa." Haddii qof aan anaga hanuuninayno, nebiga adeerkiisu hanuuni lahaa. Nebiga kama cilmi badnin, nebiga kama xikma badnin, nebigu adeerkiisu hanuuni lahaa. Laakiin adiga waxaa lagu amray, samey tilaabada, samey, Ilaahi subxaana watacaalaane wuu ku garab galaa. Adiga waxaan kuu marqaati furahan ku dhahay, aan kuu marqaati fura inaad kusoo dadaashay caruurtaada, inaa caruurtaada meel fiican lasoo istaagtay oo samaysay. Hal waxna ku bishaaraysaan ku dhahay, adoo intaan juhdi aa soo samaysay, Ilahay caruurtaada banaankaagama tagaaya, taas ku bishaarayso. Hadalka xoogoo wuu dejiyey, laakiin cunugii wuu ka sii daray. Meeshan uu ku bilaab, wuu ka sii daray, meesha u dambeysay derbigu soo taatay maa la dhihi jiray, ilaa meesha u dambeysay uu tagay. Sano mise 2 sano ama dhowr sano saas ahay, hal maalin laba maalin ma ahan. Waa u sheegay, maxaan ku dhahay, "Bishaarayso, adiga waxaa lagaa baahan duco, u ducooyaan," ku dhahay, "si fiican oola hadal bes, intaa samee, u ducooy, si tartiibna ugu caqli celi. Dugsigii soo maahan, ha wuu diiday soo maaha, hala dagaalama, ha buuqin, khalaas, faraha ka qaadaan," ku dhahay. Khalaas, intaan kale intii keligiis oo la dagaalamay, intaan kale kaasii halaabi lahaayeen, faraha ka qaadaan ku dhahay, u ducooy, si tartiibna oola hadal. Ilmaha markay dugsiga keento uu noqonayso, weli wuu jiifaa ninkii, meesha wuu jiifaa, in la hadal nambar. Ilaahay wuxuu qadaray 2 sano mise 3 sano kadib cunugii hadda asiga ilmaheeda ninka ugu baarisan waay. Caruurta saa dugsiga u geeyo, asiga usoo qaado, asigaa shaqeeyo, paycheck kastuu soo qaado, accountka hooyadiisa kula qoran, kaaruu siiyo hooyadiis, waxaa kala bax uu dhahaa. Yani cunugii saan ahaa hal mar saanuu isu bedelay. Taasna waxay ku tusay adduunya. Mahmaah waxaa jirta Carbeed oo la yidhaaho, "Min almuxaali dawaami alxaal." It's impossible wax inay meeshiisa taagnaadaan, lagama yaabo. Wax walba up and down ay leeyihiin, up and down ay leeyihiin. Wax sidiis u toosan ma jirto. Xataa iimaankeenna koruu aada, hoosuu aada. Aliimaanu yaziidu wayanqus, nabigaa noo sheegay, aliimaanu yaziidu wayanqus. Iimaankaaga oo wax ugu weyna haysta dunyada maxaa waa? Iimaankaaga waaye. Iimaanka aad rumaynta aad rumaysanta Ilahay marna koruu aada, marna hoos ugu dhacaa. Acmaal wanaagsan markaa samaysata, bish Ramadaan oo kale, kulli iimaankeena kor waa, salaadaan tukan. Markii laga baxo oo iimaankeena hoos u aada, waa daciifiina anaga dhan. Wax walba marka saas isu bedelaan, caruurta waa isbedelaan, wax walba adduunka is wada bedelaa. Marka waa liis wada bedelaa. Caruurtaada waxaan rabaa inaan ku dhaho, marka ducada ugu badi. Bisha Ramadaana lagu jira, ducada u badi, ducada inaa u badi. Sidaa geed waxaa jirta, mithaal aan usoo qaato, bamboo ay dhahaan, geed oo Chinese oo asalkiisa geed Chineska la yiraahdo. Markii family oo counseling markaan bixiyo, geedaa jirta example aan usoo qaato, nimanka iyo hooyooyinka iyo abooyinka, ninkii xaaskiisa, lamaanayaasha aan usoo qaataa jirto. Geedkaas waxaa la dhahay 5 sano markii la abuuro, 2 isbuuc markuu joogo, madax yar uu soo bixsanaa oo intaas la eg ayuu soo bixinaa. Madax yar intaas la eg uu soo bixinaa, wax yar intaas. 5 sano geedka intaan kama dheeraanaya. Geedkaas ul ka soo baxa 5 sano, laakiin maalin walba inaa biyo siisid waaye, everyday biyo inaa siisid waaye. Haddaa biyo sii weys, waa dhimana, intaasuuna la eg yahay, ma soo baxaayo. Waxaa la dhihi jiray curri maa la dhihi jiray, qofaan korayna meeshaan la eg, intaasuu la egyahay, intaas waaye. Maxaa dhacayo? 5 sano markuu dhammaysto kadib, 2 wiig gudihiisa wuxuu noqonaa 5 mitir uu kor hal mar u boodaa, mise 10 mitir uu kor u boodaa hal mar, 2 isbuuc gudahooda. Marka wax walbo waxay u baahan yihiin juhdi u baahan yihiin. Haddii laakiin shantan sano aa ka quusalaad la dhihi, "War waxaan idhaafsiyaa," dhihi lahayd, khalaas, waa dhammaatay, waa dhimo lahay, waana kula tagi laheedeen. Laakiin waa u sabartay, waa u sabartay, waa u sabartay, waa u sabartay, hal mara waxaa aragt marka natiijo cirka dhan soo dhan weynaana. Saas waa wax walbana, saas waa nolosha, saas waay ninkii xaaskiisa nolosha ka dhexaysa, saas waay caruurta tarbiyada la tarbiyeynaya, saas waa wax walba waxay u baahan yihiin sabraa loo baahan yahay. Wax walba adduunyadan jooga, xataa businesska fiiri, qofku wuu khasaara, haddana wuu khasaara, haddana wuu khasaara. Waxay dhahaan qofka hal mar uu khasaara, markaa khasaaraysa waxaa when you give up, markaa isdhiibtid, markaasaa khasaartay. As long as you're trying oo muxaawalada aa wadid, mar kasta aad rabtid inaad samaysid, maadan khasaarin. Qofka hal mar uu khasaara, markuu isdhiibo, markaasaa khasaartay. Weligaa ha isdhiibin, weligaa ha isdhiibin. Wax walba juhdiyaa lagaaga baahan yahay. Wax walba meesha u sarraysa inaad ka gaartid ku talagal. Wax walba meesha ugu sarraysa inaad ka gaartid ku bal Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay jannada markaa Ilaahay weydiisanaysaan, wuxuu yidhi, "Is'alu lfirdows alaclaa." Jannada meesha ugu sarrayso weydiista Ilahay, janno bisa weydiisanina. "Allaahumma inii as'aluka alfirdows alaclaa," dheh. Ilaah waxaan ku weydiisanaa jannada meesha u sarraysaan ku weydiisana.
Jannada meesha u saraysaan ku weydiina. Wax walba marka adduunyada wax sidiisa meesha u taagan ma laha. Wax walba waa isbedelayeen, waa isbedelayeen. Annaga waxaan u baahannahay marka inaan isbedelo. Waxaan isbedelayn haddii aragt, wax dhintay waaye. Qofka markuu dhinto isma bedela, khalaas, meesha la dhiga xataa isma. Xataa qofka markuu jiifo, fiiri, markuu jiifo wuu isgidina. Asigoo jiifo wuu isgidina, dhinacaan isu gidina, dhinacaan isu gidina, dhinacaan isu gidina, carruurta waa isgidina. Wax sidiis biyaha meeshiisa ma yaalo. Biyaha hadduu joogo meeshiisa yaalo, wax yar yaalo, bil biya meel laga dhig, wuu uraa, wuu isbedelaa, kalarkiisu bedelaa. Webiga isma bedelo, badda isma bedesho. Sababta maxay tahay? Laana wuu socdaa, wuu socdaa. Hadduu istaago, biyo meel dhig, wuu isbedelaa, cagaar wuu noqonaa, wuu uraa markii dambe. Wax walba ibni adduunkan wax walba socday waxay ku fiican yihiin in laga shaqeeyo. Guriga ugu qurxan haddaan la degin wasakh uu noqonaa. Guriga ugu foosha xun, ugu duqsan haddii la dego nadiif uu. Adduunya saas waay. Wax walba waxay u baahan yihiin meeshiis inuu ka socdo, laakiin wax haddii meesha laga tago uu sidiis u taagan yahay, waa halaabayin. Wax walba marka waa adduunyada isbedela loo baahan yahay. Isbedelka qasab waay, in la isbedelo qasab waay. Ani waa haddaan isbedeli waaye marka waxaa dadka waa iga tageen, caalamka lama socon karin. 10 sano ka hor iPhone ma jirin. Hadda wax walba meeshaanay ku jirtaa. Haddaa isbedelo, haddii qolofkii aa wadatid ka hor, Nokia hore haddaa wadatid, adduunka lama socon kartid, faamilkaaga lama socon kartid. Qul xataa qofka hadda geeleyda oo Soomaaliya joogo oo internet kale wuxuu wataa, muxuu wataa? Smartphone uu wataa, WhatsApp rabo inuu kala soo xiriiro. Haddaa tira Nokia hore haysanaa, Nokia hore haysanaa, qofaa la xiriiraysa, qofku la soo xiriira mal adduunka waa ka go'day. Dadka kugu dhow waa ka go'aysaa, xaaskaaga, carruurtaada, faamilkaaga, walaalaha ka go'aysaa, because qof walba waa la wareegi, waa la socday, we move, shiftaa la galay. 10 sano ka hor ma jirin waxaas. Intii ka horreysay iPhone ma jirin, telefoona jira. Haddaa tira iPhone ma qaadanaya, telefoon guriga haysana, markaasuu baxday meel lagala soo xiriiro ma lahan. Marka adduunka wuu isbedelooya. Annagana waxaa loo baahan yahay marka inaan iska bedelno. Isbedelka waa loo baahan yahay. Isbedelka hal wax lisma bedelo oo ma isbedelo. Caqiidadeyda ma bedelayo. Nin muslina ahay, gabar muslimada ah, caqiidadeyda waa taas, waa abadi waaye taas, abadi waa weligey, waa ku Ilaahay ay siiyey nicmiisa, Ilaahay siiyey, waa ku dhimana. Islaamkayga waa ku dhimana. Wixii noloshay intaas kala soo yirta, dhaqankayga waa isbedela. Xaaskayga saan ula dhaqmaayo waa bedela. Waa soo weynaaday. Hadda fiiri, labada qof markay cusub yihiin oo siyaa lagu dhaqmaya, xoogoo waa lis khilaaf, waa laisku dhadhayay, step baa kor loo soo qaaday, waa lisbedela. Wax walba saasaa laisu bedela. Stepka hadduu isbedel imaa waayo, qof walba meeshiisa uu taagnaado, kana meeshiisa uu taagnaado, gapkiyaa weynaanaya. Marka khilaafaa meeshan soo galay, qofkan meeshan uu taagan, kanu meeshan uu taagan yahay, waa in la dhaqaaqa. Soo dhaqaaq, adigana soo dhaqaaq, soo dhaqaaq, adigana soo dhaqaaq, waa laisu soo dhawaana marka. Laakiin qof walba meesheedan taagnaana hadduu yiraahdo, no solution, wax xal ma imaanayo. Sida darteed waxaa loo baahan yahay marka qofka xal saa ku heshid waa inaa isbedeshid waayo. Mise isu bedelaysaa? Dhaqanka caruurtaas oo la dhaqmaysa inaa isbedeshid waayo. Hadda ka hor mithaal oo walaalkan Mubaarak naga sheekay, haddaa xasuusataan, gabar waxaa jirtay oo malaayay samayn jirtay. Malaayga samaynaysa waxaa waaye markii malaayga karinayso, madaxana way ka jari jirtay, gadaalna way ka jari jirtay, seenta gadaalna way ka jari jirtay. Intaasaa ay gelin, intaasay karin jirtay. Ninkeedaa weydiiyey, wuxuu yidhi, "Malaayga maxaa u jirtaa? Madaxii gadaal maxaa u jirtaa?" Waxay tiri, "I don't know, hooyadii oo jaraysaan arkay." Copy and paste. Improvement marata inay samayso waa copy and paste waaye. Hooyadii oo samayn jirta unbaa aragnay. Haye, hooyadii hala weydiiyo. Hooyadii hala tegay, waa la weydiiyey. Hooyadii marka waxay ku tiri, "Anigan ma aqaan, hooyadii arkay samaynayso markii malaay karinayso, madaxii waxay ka jaris kanay jari." Ilaahay wuxuu qadaray oo ayeydii inay nooshahay. Ayeydii loo tegay. "Maxaasaan u samayn jirtay?" aa lagu dhahay. Waxay tiri, "Sarfiyadan ku karin jiray ayaa igu yareeday," tiri, "aniga marka hadduu wax khasaarayo, madax iyo seenta wax badan lehna khasaara is dhahay." So dadkii marka meeshii sidii u dhaqmayno ma anficayso. Hadda dhaqanka waa isbedel. Gabadhan sarfiya weynay haysataay, dabku markana shuuliga ku karsanaysaa hadda oo dab iyo qaaci ma jirto, waa laga soo gudbay. Marka hore dharka gacantaa lagu dhaqaayay, hadda waxaa lagu dhaqaa mashiina lagu dhaqaa, waa lagu dhaqaa geeda ku qallajinayo. Marka hore waa la wari jiray, hadda waa mashiina ku qallajin. Dharkaaga nadiif meelaa gelinay, meel kalaa gelinay, dharkaaga nadiifaa soo baxsata oo taaganaa soo baxsanaysa. Wax walba marka adduunka wuu isbedelaa. Haddaa isbedeli weyse marka adduunka waa ka heraysaa, dadkana waa ka heraysaa. Keligaha marka aasileedadaa noqonaya, qof keligiisaa noqonaysaa, keligiis adduunka aan wax la qaybsan karin. Saa naftaa wax ula qaybsatay ummadda waxaa u baahanta marka step, mar kasta step inaad samaysid. That's why loo sameeya marka trainingka waxa loo sameeyo. Dhakhaatiirta waaweyn oo adduunyada ugu waaweyn sanad walba training la siiya, 6dii bilood hal maraa training la siiya ama sanadka hal mar. Macallimiinta oo professorada Harvard University, Oxford University, Yale University, macallimiinta dhigo sanadka training la siiya. Just because you are a teacher meeshaa ku istaagaysaa ma ahan. Stepta waa isbedelaysaa, waa isbedelaysaa. Waxaa jira syllabuska. Annaga markaan Yemanaan kusoo koray, Syllabus wax la yidhaaha ma kasaynin high school markaan isticmaalayn, iskuul dhiganay, syllabus wax la yidhaha ma garanaynin. Laakiin waddankaana imaada, waxaa lagu baray syllabus. Maalinta koowaad macalinka, he is not gonna give you anything. Wuxuu ku siinaa syllabus, ku siinaa magacayga hebel hebel aa la dhahaa, aniga jaamacaddaasaan ka soo baxay, kana ahay, kana ahay, kana ahay. You expecting from me every Saturday from that time to that time inaan kuu soo galo, kan inaan kuu sameey, kan inaan kuu sameey. Wuxuu ku siinaa listii ku siinaa. Haddaa tiraa marka anima isticmaalaayey, waxaa kula helaysaa. Hadda Ilaahay wuxuu noo fududeeyey, maxaa la dhahay, online uu noo fududeeyey. Haddaa tiraa may onlinekii ma rabaan, dugsigii looxi lagu qoranayo oo meeshii la aadayaan rabaa inaan aado, systemka lama qabsanaysid. Walaala hadda meeshaan ku jiro UK qaaraa ka soo galay, qaaraa Sweden ka soo galay, qaaraa Maraykanka westii ka soo galay, qaaraa eastii ka soo galay. Ani magaalada Columbus aan deganahay. Haddii aan onlinekan uusan jiri lahayn, aan ka faa'iidaysan lahayn, maanan isbara lahayn, saan meelka laynka ma soo wada galay lahayn. Qof walba anigana wax ma sheegi lahayn, idinkana ma su'aal ma weydiin lahayn, idinkana idinlama faa'iidaysan lahayn, anagana ma faa'iideyn lahayn, iyo caruurta qof walba meeshiisa ku xirnaa lahaa. Marka systemka qof walba adduunka in lisbedelaa loo baahan yahay, in lisbedelo waxaa loo baahan yahay. Marka qof walba saa ula qabsatid nolosha adduunyada ula qabsatid, inaa isbedeshidaa loo baahan yahay. Caruurta tarbiyadeeda marka tan ugu weyn, caruurta waxaan u baahanahay marka meel kas tilaabaday joogaan inaan la qaadna u baahanahay. Meeshii inaan taagnaano ma ahan. Laba pointi intaan bidkan Ramadaan u gudbay, inta kale Sheekh Horseedan u dayn doonaa. Laba pointi caruurta insha Allah tacaala. Tan koowaadaan tayda nafteyda tiina u dardaarma waxaa waaye, caruurta markay soo weynaadaan, xoogoo soo weynaadaan, teenager ay soo gaaraan. Teenager waxaa laga wadaa 12 sano cunug hadduu lugta soo geliyo waa dhammaatay. 12 sano hadduu lugta soo geliyo, you expect change. Meeshaada ha taagnaanin. 12 sano cunugaaga hadduu soo galo, hadduu hadda isbedelan, expected any day, maalin unbuu soo baxa, isbedela imaanaya, waa sugaysaa. Markuu isbedela, waxa ugu yaabo laga yaabo caruurtaada westiga ku kortay, waxa ugu badan ay samaystaan wiilasha waxaa waa timahay daystaan. Waalidka isla markii dhiiggaa ku kacay, marka anigi tim way ceebaysay, timaha daysatay. Okay, just hal wuxuu cunugan adiga kuma jeeda hadda, asiga way ceebaysay. Hadduusan "I don't care" ku dhihin, nasiibaa leedahay. Kuma jeeda hadda asiga, hadda meel kale u shidan tooshkiis, indhihiisa meel kale ku aadan tahay. Dhalinyartan peer pressure lagu hayaa cunugan. Ilmaha qaarkood markay soo weynaada, markaa wareysatid, wuxuu ku leeyahay, "I didn't like it." Laakiin dhalinyarta ficiga markay dhahan, "Oh, mommy boy aa liile hooyo, mami ciyaal maamaa tahay." Ma raba ninkan nin rag waa, ma raba ciyaal maami la dhaho. See nin rag ku noqonaa sidiin oo kale timaha inaad daysatid? Okay, waa daysana, aniga nin raga ahay. Waalidkii marka, hooyadii meeshaas ilaa hadda ma rabta inay fahamto. Waxay ku leedahay, "Waa i ceebaysay, waa i ceebaysay, waa i ceebaysay." Ninkan culeys ka weynaa saaran, ninkan raganimadiisaa la soo galay, raganimadiisaa la taabtay. Nin rag matiidaa lagu yidhi, caruura weli tahay, no mi hay show us waaye. Marka timahan daysana, labada kee fudud? Marka markaasoo kale hadda hooyadaa fudud ama aabbahaa fudud? Laan wuu ogyahay wax kastuu sameeyo inay soo gala, inaysan dhibaysan ku sameynayn, wuu ogyahay. Laakiin raggan banaanka joogo ficiisu raba inuu iska celiyo, timihii daysana dhibka kaasoo kale markay aragtid, my advice to you, walaalkiin ahaan oo tala idin siinayo, la hadal. Haddaa aragtid inuu ku madax adkeeyo, waxaa dhahda, "Okay, for how long aragtaa inaad samaysatid?" Bas su-aashaas weydii: for how long? Ilaa meeqa aragta, meeqa bilood? Banuun dhinaciisa ku tuurtay. Marka mukuluqum waxaan horta caadi waa tim ani wax kasta adiga kuu fiican, okay, no problem, laakiin for how long aragtaa inaad samaysatid? Wax dhib ma lahan. Waxaa arkay dhibkay timahaas ku hayaan. Wallaahi ma hadda waxaa jooga nin macalinaa joogo, timaha dadka oo yani aad hooyadiis isku naceen, timaha isku naceen. Wuxuu waa la sheekaystay, wuxuu yidhi, "Timaha dhibkii igu haayeen Ilaahun baa ugu yiri. Markaan qabaysanayo inaan biyo ku shubo subaxii," wuxuu yidhi, "qabow jiro, biya marina, saa u duuduuba, biya marina, dhaxanta i geli jirta, madax xanuunka i imaan jiray, culeyska igu haayeen, wallahi you cannot imagine." Asigii culays ku haayaan, believe me, wallahi cunuga timaha daysta culaysay ku haayaan, laakiin wuu madax adeegu ku wada, xooguu raba inuu ku socdo, laakiin culaysay ku haayaan. Weydii marka, how long u baahan tahay? How many months u baahan tahay? How many weeks u baahan tahay? Waqtigu kuu qabana. Markuu kira, "Okay, no problem, think about it." Kasoo fikir, iisoo sheeg timahaaga ilaa how long aara tahay. Asiga arkaysa sana haddii u badato cunuga markuu wado wado wado. Midda kale, hal wuxuu biyaha markay xoog u socdaan, markay meel ay soo fatahaan, lama hor istaago. Waxaa loo sameeya waday mareera, waday maraaraa loo sameeya. Haddaa aragtay biyaha markay xoog u soo fatahaan, ay webi markuu meel ka soo fataaho, lama hor istaago. Dadka cilmiga wuxuu kula hor istaagan, wadda u sameey. Waddadaasuu mara, xooggii wuu baxay, soo maahan? Waa daciifay. Marka haddaa imaanaysa waa xiri kartaa, si tartiibo smooth u xiraysaa markaas.
Laakiin haddaa markii koobaad waa xiraa tiraahid, wuu ku qaada, wuu ku qaada. Macnaha adiga cunuga isku dhacdeen ama waa inkaaraysaa ama wuu dhibaa imaanay, cuqdo dagaal, cunugii cuqdo gala, madax xanuuna gala, madax adeeg kasii qaada. Marka dhibay kusii noqonaysaa, dhibay kusii noqonaysaa. Gabdhaha, by the way, dhib badan laguma qabo. Gabdhaha dhib badan laguma qabo. Dhibka lagu qabo gabdhaha waxaa haddii soo weynaadaan oo kale, xoogo weynaadaan, inay rabto xoogo barfuun inay iska buuxiso, maxaa la dhahaa, makeup badan inay marsato, just xoogo dhinac quruxdeeday ka raadaysaa. Laakiin ninkan qurux ma raadinayo, raganimo raadinaya. Meel yar raganimo timaa ka soo gashay. Zaman walba waxaa socdo, zaman walba waxaa socdo. Okay, sheekh, make it short. Okay, insha Allah tacaala waxaan rabay inaan idiina wadaaga mar khayr Allah idiin siiyo. Sheekhana wuu soo galay, pointiyadaan rabay inaan idiin sheegan insha Allah tacaala. Sheekha aa sii wadi doona hadduu Ilaah yiraahdo dhowr qodob, maadaama bisha Ramadaan hadda ay dhammaanayso hadduu Ilaah yiraahdo. Tan koowaadaan rabay inaan idiin sheega, caawa waa 29 waaye. Laga yaabo Leylat Alqadr inay tahay habeenkii witrka ugu dambeeyey waaye maanta. Witr ahaan caawa ugu dambeyso, waxay noqotaba caawa witr ahaan ugu dambeyso. Laga yaaba habeen dambe inay habeen kale noogu darsanto waa laga yaaba, laakiin witr ahaan caawa ugu dambeynayo. Ayib, waxaa loo baahan yahay marka inaan ka faa'iidaysana u baahannahay. Ducada ugu fiican Nabi Maxamed sal slam ku ducaysi jira waxaa: "Allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cani." Marka intaas ku ducayso, qof walbo caawa waxaa u ictiqaadaa maskaxdaada gasha caawa habeenka ugu dambeeya bisha Ramadaan inuu yahay habeenka u dambeeya in Ilaahi subxana wa dad badan oo u abaalmariyaa. Caawa duco la fariiso, adiga ducayso, faamilkaaga u ducooy, caruurtaada u ducooy, lamaanahaaga u ducooy, nin haddaad xaaskaaga u ducooy, gabar ninkeeda ha u duceyso. Inaan isu duceyno waa loo baahan yahay. Hala ducada hala badsado, caruurtana ha loo ducooyo, gaar ahaan caruurta loo ducooyo insha Allah tacaala. Ramadaanka kadib hadduu Ilaah yiraahdo, isbuuca ugu oo ciidda, isbuucaas fasaxaan wadanahay kulligeena, maadaama ciidda uu lasoo galay, Arbaca ciid ay tahay, weekendigaas ilmaha fasax waaye, ha iska ciidaan. Wiiga inay ku xiga insha Allah tacaala Sabtiga waa kulmi doonaa haddana waalidiinta annagaa kulmayno. Barnaamijkiisa u soconaya insha Allah waxyaaba badalaad badanaan rabnaa inaan sameyno. Waxaan kusoo darweynaa oo rabnaa xoog inaan saarno kitaab tahaara, caruurta badan marka oo su-aalooyinka qaar la weydiiyey weysadii ku saabsan iyo weysada maxaajibi iyo qabeeska iyo waa kala qaadaynaa. Qof walbo maskaxdiisa intay tahay 13 wixii kuwen dadka qaangaarna siyaa loogu dhigaa, dadka 12 sano ka yarna si kala loogu dhigi doona insha Allah tacaala. Taasna insha Allah taala iyo barnaamij si u soconaya, systemku u soconaya idin kala qayb gali doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Sundayda ku xigto oo ku xigta insha Allah tacaala waa caruurta maadaama ay maqan yihiin, waxaa loo baahan yahay bil usbuuc la maqan yahay guriga inay joogaan ma ahan. Mahad kulley shalay wuxuu siiyey barnaamij uu siiyey inay sii review gareeyaan. Sundaydaas lasu soo noqday waa lagu tartansiina caruurta, waa lagu tartansiina insha Allah tacaala. Rewardan waa lagu bixin doonaa yidhaahdo insha Allah tacaala. Khayran idin rajeynaa. Sheekh Horseed, may maqlaysaa? Sheekh Horseed. Insha Allah taala intuu Sheekh Horseed soo galaayo insha Allah tacaala, walaalo qaar ka mid ah noo ducoy dhahay, waa ducoysanaynaa. Qaarkiina waqtiga afuruu noo taagan yahay, annagana weli waa waqtiga duhurkii noo taagan yahay. Waa ducoysanaynaa, duco khaasaan ducoysanaynaa, idinkana aamiin noo dhahay insha Allah tacaala. Waa wada joognaa, waalidiinaa nahay kulligeena, waa inoo ducoynaa. Ilaahi subxaana watacaala qofka ducadiisa aqbalaya Ilaaha og. Gacman kor u taag. Waxaa laga qof adiga idinka naga mid aamiintiisa inaa kulligeena noolagu dambi dhaafo, kulligeena waxaan rabna noolagu siiyaa laga yaaba hal qof idinka mid ah. Qofkuu yahana Ilaaha og. Ummad Maxamed sala Allahu alayh wasalam khayraa ka buuxo, ummad Maxamed sala Allahu alayh wasalam khayraa ka buuxo. Marka waa ducaysanayna insha Allah tacaala, idinkana aamiinta noo dhaha insha Allah tacaala. Ustaad Cabdilcaziiz.
Asalaamu calaykum sheekh. iyo Walaalaha kale.
Wacalaykum salaam. Wacalaykum salaam.
Sheekh, waana xaaska waliga xanuunsanaa, walaalaha iyo adiga ii duceeya insha Allah inuu Ilaahay caafiyo.
Insha Allah tacaala waa idin walaal xanuunsan iyo qof walaal muraad leh iyo insha Allah tacaala si general aan u duceynaynaa. Muraad walaal leh, walaal oo xaaska xanuunsan yihiin, qof kaloo maa jiro oo specific wax qaysto maa jiro mise general aan u duceynaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Macalin Sheekh Axmed, waan ku salaamay. Operation baan sugayaa hadda, everything waan la iga wada qaaday biidnillaah insha Allah. Kii ugu dambeeyey inuu Ilaahay iga dhigo, qaar badan ayaan galay. Ilaahay khayrkaasaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto. Aadna waa inii salaamaya, jazaak Allahu khayr dhammaantiin.
Allah ku barakeeya. Haye, Caasho.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Caasho walaal, iga hormar, waad iga horreysay.
Wax dhib male, go ahead. Qof Faaduma, go ahead.
Salaamu calaykum dhammaan, waan i salaamay.
وعليكم السلام walaal Caaisha.
Maasha Allah, macalin, asxaab badan oo inta ku jirta hadda iyo aniga waxaan leenahay muraad insha Allah.
Waayahay.
Inoo soo duceey inuu Ilaahay noo aqbalo, inta xanuunsana Allah caafiyo.
Aamiin. Faatima.
Walaal, insha Allah ana igu soo dara inan yaro autism qama inuu Ilaahay codka iigu furo.
Haye.
Jazaak Allah.
Walaal Yasmiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ waan ku salaamay. Sheekh, bal ana ii soo duceeyey insha Allah.
Insha أفنان، أفنى، أنفة، أنفة، sorry.
Dhimara ma asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waana wada salaamo dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله.
Macalin muraadaan leenahay aniga asxaab badan inoo soo duceey. Mid kale waxaa jirto family problem wuu ihayaa. Ilaa inaga dulqaada macalin dhammaan iyo wixii muraad le macalin insha Allah faataxada noo soo mara.
Haye, إن شاء الله ku duceynayna إن شاء الله intuu sheekh soo galaya. Muna.
Asalaamu calaykum sheekh, khayr Allah ha ku siiyo, jazaaka Allahu khayr. Cilmiga iyo muxaadiradaana Ilaahay kuwii wax ku qaata ha naga dhigo.
آمين يا رب.
Aniga ina yar baa iga xanuunsanayo, raba inuu qaliin ii galo, insha Allah in Ilaahay igu fududeeyo oo kii u dambeeyena ka dhigay, igu soo duceeyey insha Allah.
باي إن شاء الله تعالى.
Jazaaka Allah khayr.
الله يبارك فيك. هلا. أي آمين تنوضها مرك إن شاء الله. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد على حمد إياك. اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد. أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد. لك الحمد يا من حمد نفسه فقال الحمد لله رب العالمين. لك الحمد يا من حمد نفسه فقال الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. لك الحمد يا من حمد السماوات، يا من حمد نفسه فقال الحمد لله فاطر السماوات والأرض. لك الحمد يا من رفع السماء بغير عمد. لك الحمد يا من خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. لك الحمد يا من خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسه من لغوب. لك الحمد ولك الشكر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم نعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم عاف مبتلانا. اللهم عاف مبتلانا. Ilaahayow walaalaheena inta xanuunsan caafi. Ilaahayow adigaa caafiye caafi. اللهم يا شافي الأمراض، اللهم يا شافي الأمراض، اللهم يا شافي الأمراض، اشفهم شفاء عاجلا غير آجل.
اشفهم شفاء عاجلا غير آجل، اشفهم شفاء لا يغادر سقما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Ilaahayow, walaalaheena qof walba meeshaan ku jiro qalbigiisa waxaa ku jiro, Ilaahayow wax kastoo qalbigiisa ku jiro khayr u fududay. Ilaahayow inta muraad kale muraadkooda u fududay. Ilaahayow inta muraad kale muraadkooda u fududay. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فسهل أمورهم يا رب العالمين. Ilaahayow anta caruurta ka xanuunsan tahay u caafi. Ilaahayow intii caruurta ka xanuunsan tahay u caafi. Ilaahayow caruurta adigaa hiba ku siisay yaa Rabbi. Ilaahu adaa hiba ku siisay, caruur maysan haysanin, adigaa siisay, hiba ahaana u siisay. Ilaahayow saa caruurta ugu manaysatay, Ilaahayow caruurta caafimaadkoodana ugu manayso. Ilaahu caruurta u caafi. Ilaahayow waalid walba meeshaan ku jiro caruurta ka xanuunsantay Ilaahu u caafi. Waalidiinta khaaska usoo sheegta caruurtooda Ilaahu u caafi. Waalidiinta caruurta aan hadlayn Ilaahay afka Allah u furo. Caruurta fahmada ay ku yarta Ilaahay fahmada ha u furo. Caruurta xifdiga ku yarta Ilaahay xifdiga ha u fududeeyo. Caruurta oo wadada ka baxday Allah soo hanuuniyo. Caruurta soo weynaatay Ilaahay diinta Allah ku sugo. Ilaahay baariyin Allah ka dhigo. Waalida walaal camaliyale Ilaahay subxaana watacaala camaliyada Allah u fududeeyo. Ilaahay waxaan rajeynaa camaliyadaas camaliyada ugu dambeeyey ka dhigo. Ilaahay camaliyadaas camaliyada ugu dambeeyey Allah ka dhigo. Ilaahay camaliya ay ku caafimaado Allah aga dhigo. Camaliya ku caafimaado Allah aga dhigo. Qof walbo meeshaan ku jiro qalbigiisa waxaa ku jiro, Ilaahay waxaan u weydiinaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Walaal walbo meeshaan ku jiro waxaa qalbigiisa ku jiro, wax kastoo qalbigiisa ku jiro khayr inuu Ilaahay u fududeeyo. Wax walboo qalbigiisa ku jiro ka baqaayo ama sharna inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Jannada Allah nagu wada kulmiyo, hawadan Allah nagu kulmiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa jannada inuu nagu wada kulmiyo. Ilaahu jannada nagu wada kulmiyo yaa Rabbi. Qofka wax ugu weyn adduunyada raadsada waa janno. Ilaahayow jannada nagu wada kulmi. Ilaahu dadka bisha Ramadaan naarta ka xoreysa nagu dar. Ilaahu leylat alqadrna waafaji. Ilaahayow nagu sug. Ilaahayow adduunyada kelmada ugu dambeysa aga bixina laa ilaaha ila Allah ka dhig. Ilaah waalidiinteena inta dhimatay u naxariiso, inta noolna Ilaahayow caafimaad, cibaado saalix iyo khaatimo wanaagsan ku arsaaq. اللهم آمين، اللهم آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد، وجزاكم الله خيرا. شيخ رصود سودو إن شاء الله، بارك الله فيك. شيخ رصود وددكسين إن شاء الله، he will make it short today. Soo dhawaa u sheeg waalidiintan insha Allah, soo dhawaa.
مالي مقلش أحمد.
Si fiican ها.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أولا waalidiinta walaalaha sharafta leh waxaan idigu salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaantaas oo xambaarsan saddex shay oo runtii maanta tiirka nolosha ah, waddamadan galbeedka aan joognana saddexda shay runtii ee ay la'yihiin dadka aan muslimiinta ahayn u ah. Mid waxa weeye amni iyo safety, qofku inuu amni dareemo, inuu macnihii uu ka nabad qabo dhib oo dhan, inuu salaamaad ku sugan yahay, inuu naftiisa amni ka haysto, inuu bey'adda ula nool yahay amni ka haysto, inuu shaydaan iyo wixii dhib ah iyo il iyo xasad iyo cadow amni ka haysto, inuu rabbigiis si degan oo ma aragtay uu kula noolaado. Macnihii waa holistic approach waxyaabahan u baahannahay weeye maanta. Runtii waqti waxaan ku jirnaa iskuullada waddankan iyo meelaha lagu cibaadaysto aanay nabad ahayn oo qoryo lala soo gelayo oo dilku badan yahay. Marka tiirka assalaam runtii waa mid nolosheenna kow ka ah. Waraxmatullaahi, naxariistuna waxa weeyaan tiir kale oo waan ognahay maanta runtii haddii dadka muslimiintu ay sadaqaadka iyo zakada joogteeyaan, qof faqri oo muslina runtii lama helayn. Marka Ilaahay subxaana watacaala xigmadiisa horuu noogu sheegay in maaragtay raxmaddu ay tahay tiir. Marka inuu qofku rabbigiisna raxmad ka helo, walaalihiisna uu raxmad u fidiyo, oo maaragtay siduu Rasul sal slam yiri, "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Midaasna waa tiir kale. Iyo midda u dambaysa oo baraka, blessing waxa la yidhaahdo. Waqti waxaan ku jirnaa runtii lacagtii ay waalidiinteen samayn jireen mid ka badan baan samaynaa, naguma filna. Haddana dadka waddankii joogay way garanayaan. Waddanka waxaa joogay abti, adeer, ayeeyo, qof qaraaba, qof baadiye laga keenay, gabdho guriga ka shaqeeya. Saasoo tahay aabbe keliya mushaar qaadan jiray, haddana qof walba waa dharagsanaa, qof walba dhar ciidu heli jiray, qof walba iskuul buu aadi jiray. Maanta Waxa waaye 10 qof baa guri wada degan, 10-kuba way shaqeeyaan, wixii waa ku filnaan la'yihiin. Marka barakadu runtii waa cajiib wey. Marka salaantaas oo saddexdaas tiir nolosheenna aasaaska u ah, carruurteenna aasaaska u ah, ducadii hadda Doctor Sheekh Axmed runtii ka muuqatay bay salaantani wadataa. Marka si qalbi ah yaan idigu salaamaya salaantaas. Intaas kadib, Ilahi subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa maalmaha u dambeeya ee bisha Ramadaan in uuna waafajiyo. Waxaan isxusuusinaynaa mar walba, waxaad moodaa 27ka marka la dhaafo dadka masaajidu faaruq bay iska noqdaan. Waa inaan ogaano bishan ilaa inta ay dhammaanayso in laga faa'iideysto, inaan 27ka, walow saxaabo badan ay ku dhaarteen, qaar baa aaminsanaa 23ga inay tahay 23da, qaar baa 29ka aaminsan. Marka xiisadii aan ku bilownay inaan ku dhammayno, Shawaalkana aan raacino, midaasna naftayda iyo walaal walba xusuusinaya. Maanta mawduuceena kooban wuxuu ku saabsan yahay saaxiibka iyo saamaynta uu awlaadda ku leeyahay, maadaama waalid aad tihiin, ilmahana inta badan ay la joogaan asxaab. Waktiga ay waalidka ehelka la joogaan iyo macalimka waxaa ka badan waktiga ay saaxiibka la joogaan. Saaxiibkaas ha noqdo mid ay wada ciyaaraan, ha noqdo mid ay iskuul wada aadaan, ha noqdo mid ay meel ka wada shaqeeyaan, da'dooda ku xiran tahay. Saaxiibku saamaynta uu ku leeyahay awlaadda, inuu burburin karo hadduu saaxiib xun yahay, waalidku inay aad uga foojignaadaan, inay garan karaan runtii ilmihiisu qof ilmaha qofka uu la socdo. Arrintaasaan yaan rabaa inaan insha Allah wax yar ka tilmaano. Walaalayaal, waxaa jirta daraasad 80 sano la waday waddankan Maraykanka. Waxaa ka fikirtaa daraasad 80 sano la waday. Daraasaddaa 80ka sano la waday waddankan Maraykanka, waxaa la isweydiiyey waxa qofka saamaynta ugu badan ku yeelan kara waa maxay? Waxaa la eegaya carruurta. Marka waa daraasad carruurta loogu talagalay ama da'yarta oo 80 sano socota. Waa garanaysaa, marka waxay isugu tegay caqligii waddankan, institutionadii waddankan, akademiyadii waddankan. War waxa maanta saameyn ku yeelan kara ama kor u qaadi kara ama burburin kara da'yarta, carruurta, muxuu yahay? Waxaa la yidhi waa saddex shay: family, church and friends. Macnihii guriga, meelahay ku cibaadaystaan iyo saaxiibka. 20 sano kadib waxaa meesha ka baxday church, kiniisaddii baa ka baxday. Waxaa marka daraasaddu ay leedahay waxaa burburin kara awlaadda ama da'yarta ama saamaynta ugu xooga badan ku yeelan kara maanta waxa weeyaan family iyo friends, maadaama church ay meesha ka baxday oo meelahay ku cibaadaystaanba hadda cid aadda aanay jirin. 20 sano kale kadib waxay daraasaddu tilmaantay familkiina waa ka baxay meesha. Familku wax saameynoo badan uu ku yeelan karo maanta in aanay jirin awlaadda iyo da'yarta. Dabcan waa inaan ogaano daraasaddan waa daraasad ay sameeyeen dad Maraykana oo iyagu annaga miisaanka aan wadanno ma wataan, laakiin dee cibro badan baa runtii inoogu sugan maadaamaan ku noolahay meeshan. Maxaa soo haray marka markii church iyo family ay ka baxeen? Friends keliya soo haray. Friendskii baa marka wuxuu u kala qaybsamayaa friends ah virtual iyo friends ah physical. Friendka physicalka, saaxiibka ay qofka is arkayaan, face to face ay isu yaqaanaan, ay isla ciyaarayaan, ay wada joogaan, waa midka iskuulka, waa midka haddii ilmuhu basketball ciyaaro ama soccer aad geysaan, waa midka dariska ah, waa midka collegeka ay wada aadaan, waa midka mallasha ay ka shaqeeyaan, meelaha ay ka wada shaqeeyaan. Kuwa kale waa saaxiibada la yidhaha virtual friends. Kuwaas weligood lamaanay kulmin, laakiin waa bulsho kaleoo ku nool sida jinku uu ugu nool yahay dimension kale, adduunka ugu nool yahay. Jinku waxaan ognahay inuu nagula nool yahay maaragtay kownkan, laakiin dimension kale uu ku nool yahay, Ilahay baa subxaana watacaala naga qariyay. Virtual community waa jinkoo kale. Marka anigu waxaan dhahaa bulshada maaragtay sida jinka u nool, waayo qofkii ma taqaanid, haddana saasoy tahay maalinkii 7 saac oo waktigaaga ah yaad maaragtay ama pool wada ciyaaraysaan online, ama ay game la ciyaarayaan online, ama ay wax isku qorayaan, ama uu akhrinayaa wuxuu soo qoray, ama uu share garaynaya. Marka virtual friendskaas ayaa ka batay bay daraasadu leedahay physical friend. Hal mar aan ku noqdo 80 sano daraasadii waddanka la sameynaya, waxaa la isweydiiyey maxaa carruurta ama da'yarta saamaynta ugu weyn ku yeelan kara? Waa saddex shay baa layidhi: waa the church oo meeshay ku cibaadaystaana, waa the family oo meeshay kasoo toosaanay joogaana, iyo the friends Oo waaga iyadaa waa garanaysaa, friendsku dariska unbu ahaan jiray iskuulka. Muddo kadib, 20 ama 30 sano, waxaa ka baxay meesha kiniisadii, oo ma jira hadda saaxiibo kiniisad ku kulma ama kiniisad saamayn ku leh da'yarta meesha oo iska maaragtay saameynteedii way yaraatay. Haddana markii dambe, 20 ama 25 sano kadib, waxaa meesha ka baxay saameyntii familka, oo hadda waxa keliya soo haray waa friends bay yidhahdeen. Friendski waxay u kala qaybiyeen physical iyo virtual. Physicalka marka waa midka dariska, iskuulka, meelahay ka shaqeeyaan, wahaakada. Ka virtualkana waa midka baraha bulshada waxaan dhahno. Waxaa saameyn badan bay yidhaahdeen oo ka ma aragtay effect badan virtual friendka, waayo saacadaha ugu badanna way la qaataan mana yaqaanaan. Saacadaha ugu badanna way la qaataan mana yaqaanaan. Sidaa darteed baa kelmaddeena maanta kooban waxaan ugu magac darnay saamaynta uu saaxiibka ku yeelan karo awlaadaada. Runtii bay'adda la yidhaahdo Pakistani familyga ama Hindida ama dadkan Desiga la yidhaahdo, mu'asasaadkooda maadaama ay yihiin jaaliyad isku xiran, waxyaabahan ka dhex arkay waxaa ka mid ah waxay hadda ka taxadaraan cidda ay casho ugu yeedhayaan. Masalan, carruurta waxay ku leeyihiin, "Hooyo, aabo, can we go over meeshaas saaxiibadan gurigooda? Can we have maaragtay sleep over? Xaggaa ma seexan karnaa? Ma noo iman karaan?" Waxay leeyihiin marka, "Watch out who you invite a dinner for." Yani ka fiirso xitaa cidda aad u yeedho, aad casho ugu yeedho guriga. Waxay saa u leeyihiin hal erey oo ka soo baxa maaragtay saaxiibkooda afkooda ama hal dhaqan ay ku arkaan ba wuxuu burburin karaa their innocence, ama waxa weeyaan fidradoodii pureka ahayd iyuu burburin karaa. Marka iyagu maanta waxay gaareen markay arkeen runtii fitankan jira inay dhahaan xitaa dadka aad cashada ugu yeedhaysaan ama guryaha aad cashada u aadaysaan ka taxadara. Waxaanay badiyeen iyagu home schoolkay badiyeen, oo in maaragtay iyadu waa baab kale, mar kaleanu ka hadli doonaa. Waxay sameeyaan sidoo kale public schooladoo kale markay gaaraan high schoolka kale waddankii bay geeyaan. Waxaas oo dhan maxay dadka muslimiinta ee walaaladeena ee nooga soo horeeyey runtii qurbaha intaad ogtihiin ay u samaynayaan? Waxay ku baraarugeen, ay dareemeen saaxiibku saamaynta uu ku leeyahay ilmaha. Sheekh Axmed arrintii uu ka hadlayay mar dhoweyd yaan rabaa marka inaan mawduuceena ka bilaabo. Kelmaddu Sheekh Axmed ka hadlay oo ahaa "Ilaahayow jannada nagu kulmi" baa ducadiisa ka mid ahayd. Ilaahay subxaana watacaala jannada nagu kulmi. Waxaan rabaa marka in aan dul istaagno aayad Qur'aana oo ka hadlaysa dad jannadii ku kulmay oo adduunka ehel iyo asxaab ku ahaa, oo weliba ayadda sida laga fahmaya asxaab bay ahayn dadkani. Jannadii nicmadeedii bay ku dhex jiraan, way sheekaysanayaan. Waxaad suuraysataa asxaab adduunka asxaab ku ahayd, israaci jirtay, sheekaysan jirtay, mid khayr qaba iyo mid inkaar qababa isugu jiray, jannadii ku kulmay. Marka jannada markay dadkan ku kulmaan way sheekaysanayaan. Waxaa laga sheekaysanaya dadkii adduunka joogay bay ka sheekaysanayaan. U fiirsan marka, waa fi suurati Saafaat. Alle subxaana watacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim wuxuu leeyahay: faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Jannadaa lagu jiraa, suuratu Saafaat waad akhriyi kartaan. Aayadda waxaan u malayn 19aad inay tahay. Markii jannada iyo nicmadeeda iyo wax walboo jira laga sheekeeyey bay sheeke iskula jeesteen. Marka they just started having a conversation. Waa dad marka sheekaysanaya. Faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'iluun. Qaala qaa'ilun minhum marka inii kaana lii qariinun. Mid ka mid ah wuxuu yidhi, "Do you know I used to have a friend?" Waxaan lahaan jiray saaxiib ii dhow. Yani qariin waad garanaysaan, Sheekh Axmed baa kelmaddaa noo tacliiqin doona, laakiin waa qof aad isku dhowdihiin oo dadka isaga dhowdihiin. Waa kelmadda runtii maanta ay isticmaalaan dhalinyaradeenna. Qofku markuu saaxiibkooda khaaska yahay, "He is my friend" ma dhahan, "He is my homie, she is my homie." Macnihii kelmaddii home ahayd ee gurigu qalbiga uu ku ma aragtay tallaalnaa baa lagu qabtay. Markaasaa waxa la leeyahay "my homie". Qofka my homie marka la yidhaha markuu ka duwan yahay saaxiibka caadiga, waa qof Soomaalida waxay oran jireen muxuu ahaa ilkaan wax ku kala goosanaa ama naftaan kala qaybsanaa oo kale. Qofkani marka qof sidaasoo kaluu lahaa yuu u sheegayaa dadkii ay jannada ku wada jireen. Yaquulu marka wuxuu qofka isaga igu oran jiray yani ainaka la min almusadiqiin. Haddii aan isku dayno inaan isticmaalno luqadda maanta ay isticmaalaan dhalinyaradeenna, waxa weeyaan, "Oh, my homie is a religious" ama "he's a religious". Macnihii waxay yara noqotay kelmad qofka lagu yara liidayo. Dhaqankeena Soomaalidana meelo badan bay kaga jirto. Waxaa jiray oon ka maqli jiray dadka waaweyn, waxaa la oran jiray geedka ayaa fadhiya shan nin iyo wadaad baa la oran jiray. Wadaadka marka waxa adugu nimanka ka yara tabar yar ama ka xeelad yar ama ka karti yar ama ka aqoon yar oo nolosha doorka uu ku haystaba ay iska yartay, saas oo kale xitaa dhaqamadeenay ku jireen.
Shan nin iyo wadaad baa geedka hoos fadhiya. Xitaa mararka qaarkood waxaa la oran jiray markay raggu isdagaalaan, ay gacmaha isula tagaan oo kale, nin sheekha, wadaad, nin kale, qofka wadaadku inuun waxba iska celin karo, wadaadka ka qabta, wadaadka ka qabta, wadaadka miskiinka ninka ka qabta waa la oran. Marka macnihi xitaa wax dhaqankeena ku jira, wadaadka waxaan xitaa isdifaaci karin. Subxaan Allah, maantana waxay noqotay dadka adduunka ugu hantida badan ee ugu dhaqaalaha badan ee ugu aqoonta badan. Ummaddu waxay aragtay dadka wadaadada ahe diintu baaqiga ay ku tahay, ducaadda ah, runtii inay yihiin. Dhammaanteen Allah iyagoo kale naga dhigo. Qofkan marka wuxuu leeyahay yaquulu a innaka la min almusadiqiin. Waxaan isticmaalayaa marka kelmadaha ay maanta isticmaaleen. So he's a cool person. He goes to the masjid. He's a little bit religious. Macnihi saasoo kale. Waxaa ammaan noqotay kelmadda ah "he's crazy", oo ah maaragtay waa wiil hoog af Soomaaliga waxa la yidhaha oo kale. Waa kelmad saasoo kale. Qofka wuxuu odhan jiray marka su'aal wuxuu weydiin jiray maanta su'aalahan baseka u ah atheismka, agnosticska iyo skepticismka. Macnihii maanta runtii maxay diidan yihiin duruqyadaasi? Waxay diidan yihiin the day of judgment. Waxay diidan yihiin higher authority, inuu jiro Alle adiga ku xisaabinaya oo shalay adduunkan ku keenay, inay jirto maalin lays xisaabin doono. Labadaasay diidan yihiin. Waxaa halkudhagu ah "Religion is on our way." Marka su'aasha uu weydiinaya waxa weeyaan أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون. Yani waa su'aashan maanta atheistica, macnihi do you believe the day of judgment? Wuxuu odhan jiray you believe the resurrection, ama siyaabo kala duwan bay maanta u yidhaahdaan. Inagu aakhire Allah na gaarsiiyo, aakhire waa la gaari doonaa. Dadkan sheekaysanaya marka ee jannada ku jira waxay ka sheekaysanayaan nicmada jannada maaha. U fiirso, Alle subxaana wa tacaala attentionkeena uu ka saaray nicmadii jannada ay ka sheekaysanayaan, oo Ilaahay focuskeenna iyo attentionkeenna wuxuu u raray, uu geeyey adduunka markay joogeen iyo dad ku sigtay inay jannada ay ku jiraan ku waayi gaadhay saaxiibka ay la socdeen. Marka wuxuu yidhi qofkan qof saas mar walba nafta ii keena oo yani he used to make fun of me yuu ahaa. Marka waxay leeyihin bal qofkii aan raadino, ilaan qofkii jannadii laguma dhex arko. Way yaqaaneen, wuxuu ka mid ahaa maaragtay their group, iskuulkay wada dhigan jireen, basketballkay wada ciyaari jireen, meel bay ka wada shaqayn jireen, mallashay ka wada shaqayn jireen. They were just maybe friends. Waxay ahayn qofka maanta isdhaan "He's my homie, she's my homie." Jannadii baa la joogaa, nicmadii jannada laga jirta waxaa laga sheekeynayaa hebel ama heblaayo aan isticmaalno. Marka wuxuu leeyahay ma aragteen Ilaahay subxaanahu watacaala marka wuxuu leeyahay فاطلع فرآه في سواء الجحيم. Kolkay raadiyaan ay jannada ka waayaan ba waxay ku arkayaan, Ilaahay baa tusaya qofkii oo naarta gunteedii, walciyaadu billaah, ku shiilmaya oo lagu cadaabaya ku arkayaan. Waa qofkii adduunka ay wada joogeen ee asxaabta ahaayeen ee hadda ay ka sheekaysanayeen, war hebel xaguu ku dambeeyey, heblaaye xagee ku dambeysay? Markuu arko qofkan marka qofkii uu lahaa "He's my homie" ama "She's my homie" ay arkaan gunta naarta ku arkaan dhag, qofka muxuu leeyahay marka? Qaala تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربك لكنت يعني من المحضرين. Macnihi wuxuu leeyahay wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay waad isigtay, yani waxaad ku sigatay inaad ila goyso. Fiiri, waxaa lagu tusayaa how close ay isku jireen. Qofkan jannada ku jira ee nicmadaad aragtay Ilaahay uu ka soo sheekeeyey, kadibna conversation ka bilaabay jannada iyo nicmada inuu waayo inches, few inches wuu ku dhowaaday. Markaasuu wuxuu leeyahay Ilaahay baan ku dhaartay waad ila goyn gaadhay buu leeyahay. Marka yani you almost got me, haddii uusan Ilaahay subxaana wa tacaala i badbaadinin. Macnii nicmada iyo jannada Ilaahay buu celinaya caza wajalla. Arrintaas ikhwaani maxaan u soo qaatay? Doctor Axmed hadda markuu ka sheekaynayo jannada ee dadku jannada ku kulmaan, waxaa loo baahan yahay wada hadalka dhex mari doona ahlu jannada inaan ogaano waxaa qayb ku ah saaxiib ku dhowaaday inuu jannada kaa saaro ama ku dhowaaday, walciyaadu billah, inuu jahannamo ku geeyo. Aayadda midaasaan ka fahmaynaa. Maxay marka aayaddanu ka dhigan tahay? Saamaynta adag ee saaxiibku uu ku yeelan karo awlaaddeena. Taasi waa mid daraasadana waan sheegnay. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo marka, waxaan rabaa dhammaanteen inaan suuraysanno maalinka qiyaame. Mar labaad waxaan ka hadlaynaa saaxiibku sida uu qofka u burburin karo. Waxaad suuraysataa maalinka qiyaamo, waxaad suuraysataa badahan iyo waxaanu siduu Ilaahay yiri isbedelay oo dab iyo holac noqonayo, وإذا البحار سجرت la horinayo, xidigahan oo soo daadanaya suurayso, وإذا القبور بعثرت. Waxaad suuraysataa xabaalahan qabrigan oo laga soo baxayo, jahannamo oodan weligaa arag oo la keenayo, وجيء يومئذ بجهنم, makhluuq aanaan weligeen arag, malaa'igaha Ilaahay oo safaf soo istaagaya. Waxaad suuraysataa runtii maalin Hooyada xaamilada ah lagu cabirayo in ilmuhu uu ka soo dhici karo, in dadku ay u socdaan, watara naasa sukaara wamaa hum bisukaara, sidii dad cabsan oo kale ay u socdaan. This is a graphic scene. Markaad eegto waxan ood suuraysato, waa runtii wax argagax iyo cabsi kugu beeraya. Iyadoo marka meesha lagu jiro oo cabsida lagu jiro ba waxaan rabaa inaan meesha dhexdeeda laba qof aan ka soo dhex saarno iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, si aan ugu baraarugno saaxiibku astaanta ku yeelan karo. Mid ka mida dadkaas markuu Ilaahay wuxuu yidhi waa nin gacantiisa qaniinaya, wuxuuna qoomamaynayaa asxaabtii uu la socon jiray iyo saaxiibkii uu la socon jiray ka leexiya waddadii Nebi Maxamed. Allah wuxuu yidhi subxana watacaala: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Fiiri, gacantuu qaniinayaa. Su'aal baan marka isweydiinaynaa: innagu farta goormaynu qaniinaa dhaqan ahaan? Ma aha markaynu faraxsannahay, mana aha markaynu yaabno, waa marka argagaxan ku jirno. Waa marka xitaa haddii dee sidaydoo kale qofka ayay ay soo korisay, ayooyinkan maxay odhan jireen marka maaragtay xilliga geeridu ay dhacdo kale farta qaniini jireen, ama marka ay wax ku dhacday hoogayay ba'ayay, kelmadahaas ay ku cabirayaan dhibka haysta, markaasay farta qaniini jireen. In every culture, dhaqan walbana waa universal sign, waa wax laga wada siman yahay. Farta waxaa la qaniinaa xaaladdu markay kugu adag tahay. Alle subxaana wa tacaala isagoo og marka that this is a universal sign, inay tahay arrin ka wada dhexaysa bulshada, yuu inoo sheegaya. Qofkan fartuu qaniinayaa laba arrinuu leeyahay. Qofkan wuxuu farta u qaniinayo laba shay unbuu sheegayaa. Marka maxaan hebel u raacay ama heblaaye u raacay, maxaan hebel u dabagalay? Yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yacni iyo maxaan rasuulkayga sala Allahu calayhi wasalam waddadiisa u raaci waaye. Waxaad arkaysaa marka xaggan waxaanu ku haysanaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo waddadiisii, xagganna waxaa jooga saaxiib wax la yidhaha. Saaxiibkaasi waa mid baraha bulshada ku jira, saaxiibkaasi waa mid iskuulka kula dhigta, saaxiibkaasi wuxuu noqon karaa oo kale qof adigu aad saaxiib ka dhigatoon ku garanayn oo actor ah ama fanaan ah. Jacayl aad u qabto iyo kudaysho aad ku dayanaysaa, dharkooda u xidhataa, koofiyadahooda u xidhataa, si u labisaan u labisataa, kelmadahooda aad isticmaashaa, si isu salaamaan baan isu salaanaa. Waxaasoo dhan marka waa qof saaxiib adigu ama kula ah ama aad la noqotay. Waxaad ka baydhay waddadii Nebi Maxamed, waxaanad uga baydho kaa leexiyey qofkana kaa leexiyey. Laqad adallanii can idikri, Alla subxaana wa tacaala suu leeyay. Qofkani marka wuxuu ku saleeyey khasaaraha ku dhacay maalinka qiyaamo, walciyaadu billah, fashilka ku dhacay, saboolnimada uu Ilaahay agtiisa sabool ku noqday markuu arkay waxa jira iyo meeshuu u socdo iyo inaanay ma aragtay adduun dambe oo laisu celinaya, camal dambe aanay jirin. Laba shayba dul fuulay: saaxiibkaas inuu ka leexiyey waddadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kitaabkii Qur'aanka ahaa ama Qur'aankanna in uu ka haajiray ayay aayaddu sidoo kale inoo sheegaysaa. Waqaala rasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Waxaad ka fikirtaa, subxaana Allah, maxkamaddii Ilaahay baynu joognaa. Waxaa markaas judge ah ama na xukminaya waa Alla subxaana wa tacaala. Cidda kugu markhaati furaysana waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. So think about this: in the court of Allah subxaana wa tacaala, the judge is Allah, and the one who is testifying against you is Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. And then who will win a case against Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Think about that. Rasuulku sal slam wuxuu leeyahay: yaa Rabbi, dadkaygana kitaabkan Qur'aanka iyo Qur'aankan aad u soo dejisay way ka tageen. Waxaan u baahnay marka inaan isweydiino: muddo intee leeg baan kitaabka Ilaahay geliyaa? Muddo intee leeg baan geliyaa Facebook ama dhinacan? Qofka khayr u isticmaali ama ehel kala xiriir kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa qofka waxa kale u isticmaalayo. Fariintana waxay ku socotaa awlaaddeena iyo da'yarteena, maadaama waalid leeyahay, in macnihii aynu ku baraarugno oonu ogaano saaxiibadu xagganay soo marayaan baraha bulshada. Qofkanna waxa heerkaa gaarsiiye inuu farta qaniino waa saaxiib. Waxa gaarsiiye heerka inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ma aragtay yidhahdo way ka haajireen Qur'aanka, way isaga tageen, they abandoned the book of Allah, waa saaxiib. Saamayntaas taban ayuu ku leeyahay saaxiibku awlaaddeena. Waxaanan sheegnay in saaxiibadu maanta aanay physical keliya ahayn ee aanay daris ahayn, ay yihiin virtual community. Dhibka marka maanta jira waa qodobka saddexaad. Waxa weeyaan waalidku saaxiibka u yaqaanu kaala hadli karaa, waalidku waxa u muuqdu ka hadli karaa. Markuu Nebi Yacquub wiilkiisa Nebi Yuusuf ku lahaa laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika, wuxuu cabiraya the human nature, yacnihi aabe dabciga basharka waxaa ka mid ah hinaasaha, waxa weeye dhib bay kuu geysan karaan. Wuxuu tusayay wiilkiisa uu u sheegaya dabciga bini aadamka.
Haddii qofkii aadan arkaynin oo ma aragtay heblaayo wiilay dhashay oo dariskaaga ah ama hebel wiiloo dhalo iskuulka isku yaqaanaan, maba ka hadlaynaba. Dadkaasu dad la yaqaano oo Soomaaliya oo Muslimiin waxuun ka khaldan yihin baahan. Waxaan ka hadlayna maanta waxa weeyaan these movements, the transgender movements, waxa weeyaan waxaan coalitionadan jira weye ee ma aragtay, hadday noqdaan qoladan qoomuluudka ha noqdaan, hadday noqdaan qolo mabaadii kale u taagan ee faraha badan weeye. Waxaan ka hadlayna waxa weeyaan marxaladda maanta carruurta ay ku jiraan ee la yidhaha the intersectionality. Kelmadda intersectionality waalidka haddaad baadhan waxay noqonaysaa isgoys aan taagannahay maanta. Waxaan ka hadlaya oo dadka qurbaha jooga. Isgoyskaas waxaa isku dhaafaya identityo kala duwan. Sidaa darteed ilmaheeni shalay isku identify garayn jiray ama identitygiisu ahayd "I'm a Muslim", maanta wuxuu leeyahay identityo kale oo badan oo duruufahan iyo maraaxishan iyo barahan bulshadan iyo waqtiga lagu jira ay keeneen. Maxaan ula jeedaa? Gabadha waxay leedahay "I'm a Muslim, I'm a liberal, I'm an individualistic, I am a feminist, I am a black, I am an immigrant, I am this, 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 this." Subxaan Allah, waxaan arkay gabdho Muslimiin sheeganaya, wallahi, baraha bulshada oo leh "I am a liberal, I am a feminist, I am a Muslim and I am" inay carruur idinla joogaan baa laga yaabaa, laakiin dumarka dumarka kale maarata u taga, saasoo kale kelmaddaasay isticmaashay. Ani waxay leedahay am xijaabi, xijaabka u xiran, indhahaygaan ku arkay, uqsimu billaahi. Maxaan waxaan oo dhan u sheegaynaa? Intersectionality markaad maqasho ama isgoyska ay isugu imanayaan, waxan waxa isku imanaya dad ma ah, waa dhaqamo waaye. Dhaqamadana waxay wataan identity. Qofka Muslimku qayim iyo akhlaaq iyo mabaadii buu leeyahay, tawxiidka laga soo diiro, alaa lahu alkhalq waalamr. Waxaan leenahay dhaqan iyo identity wuxuu Nebi Maxamed idinla yimid qaata, wamaa ataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Idan annaga akhlaaqdeena, mabaadi'deena, miisaankan wax ku eegno, waxaasoo dhan waxaan ka soo qaadanaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Isgoyskan aan taagannahay marka waxaa yimid shayaadiin fara badan oo identity wata. Carruurteenu marka waxay la korayaan intersectionalitygaasay taagan yihiin. Waktiga adiga ay kula joogaan waxaa ka badan waktiga asxaabta ay la joogaan. Marka aad maqasho peer pressure ama cadaadiska ka imanaya peer, waxa weeyaan jeelka ama asxaabta ay isla korayaan, iskuul ha ahaado, shaqo ha ahaato, the fashion world ha ahaato. Mararka qaarkood hadda heer waxaan gaarnay runtii, waalidkan waxaa rabaa inay ku baraarugaan, xitaa mu'tamaraad waaweyn oo magaca Islaamka la huwiyey lagu dhex samaynayo wax la yidhaahdo beauty contest ama fashion contest. Ma aqaan Yurubka, lakin Maraykanka meelo badan bay ka dhacday. Weliba runtii hadda culimmada ka hadlayna la joojiyey. Waxaan intaa u sheegay waxa fiiri, xitaa mu'tamaraadka Islaamiga mararka qaarkood meelahan joogno waxaa dhici jirtay in la yidhaahdo fashion world, oo markaa gabdhuhu intay xijaabi ku dhegan soo xidhaan, gabar walba ma aragtay ay ama beauty contest ama quruxdeeda ama saas kale soo bandhigayso. Waxaasoo dhan waxaan ka soo naqlinaynaa oon ka soo qaadanaynaa wadadaanan isku diin ahayn, laakiin identitygooda iyo culturekooda iyo intersectionality aan ka hadlayno. Waxaasoo dhan yaa saameeyey da'yarteeni. Qofka marka isagoo Muslina ayaa wixii xaggaa lagu sameynaya wuxuu rabaa intuu diinta meel uga daydayo inuu soo dhexgeliyo. Waxaan marka waalidiinta qodobka maanta aan durfulni rabay inaan ka hadalno waxa la yidhaahdo saaxiib iyo saamaynta taban, the negative effect and impact uu ku yeelan karo ilmaheena. Waxaan sheegnay kow, daraasad 80 sano socotay, say u soo socotay in lagu soo gebagabeeyey familigiina waa iska tageen, saameyn kuma le maanta da'yarta. Sidoo kale waalidkii ama maaragtay chargekiina kuma laha. Innaga runtii meesha waxay noo gelaysaa maanta waxaad arkaysaa ilmuhu marka uu qaan gaadho ee driver license uu yeesho, maalinka ilmuhu uu ka maarmo xaqal ciidkaaga 20-kaagaa dollar uu ka maarmo ee uu helo waalidkiisa iyo kaarkiisa, ama gabadhu ay driver licensekeeda qaadato, foomkooda ay bixin karaan. Waalido waynu ognahay inta badan way naga durkaan. U fiirsa marka waxa hadda inta badan ay kula joogaan xaqal ciidkaaga ku xiran, xaqal ciidkooda kugu xiran, ride inaad soo siiso. Maalinka inta ay kaa maarmaan ee ATM wax kala soo bixi karaan, waa dareemaysaa waxa maanta aan ka hadlayno. Allahna badbaadiyo. Waa dareemaysaa saamayntaad ilmaha kuleed inaad saaxiib la noqoto oo duwaanisay noqon. Daraasadda marka waxaan nidhi waxay maanta ku soo istaagtay, waxay tiri churchkiina meesha waa ka baxay, familkiina waa ka baxay, waxa keliya soo haray waa friend. Friendkina wuxuu wataa dimensiono kale, barihii bulshada, physical waanu ka hadalnay. Lambar laba waxaan ka hadalnay maalinka qiyaame iyo ayaddii had wayowma yacadu dhaalimu, sababta keliya qofkan uu farta u qaniinayo in ay tahay saaxiib baa lugooye. Waxaan ka hadalnay jannada marka lagu jiro ee dadka ahlu jannuhu isu yimaadaan, Ee nicmaday ku jiraan si ay ugu dhex jiraan, their conversation, marka niqaashkoodii wuxuu aadayaa saaxiib adduunka joogi jiray oo isku dhowaayeen, hebel heblaayo mar walba ii iman jiray, they used to make fun of me, waxay ugu yeeri jireen, maaragtay, xijaab bay xirataa ama, maaragtay, khamiis buu xidhaa ama kii garka weynaa ama waxyaabahan bullyga aan dhahno. Hadhowna ha la raadiyo qofkiioo meesha ku jira, kadibna uu leeyahay, "Ilaahay baan ku dhaartay, waad i burburin gaartay." And that shows you how close ay isku ahaayeen. Waxaan sidoo kale sheegnay qowmiyadaha maanta muslimiinta xagga nooga soo horreeyey runtii inay dareemeen xitaa cidda guriga ee cashada loogu yeedhayo ama runtii ilmahaagu xaafadaha ay seexanayaan inaad ka digtoonaato. Waxaan waalidka uga digayaa, waanan ka digayaa arrintan runtii, as a parent waxaan uga digayaa, haddii gabadhaadu ama wiilkaagu ku yidhaahdo, "Hooyo, aabbo, my classmates birthday waayo maanta, my classmates birthday." Waxaan ka hadlay waa dadkan caddaanka iyo waxa lamidka ah, heblaayo, Elizabeth's birthday ama Derek my friend's birthday, u diid, ha u jixin jixin. Gurigaagu ka baxaya, guri wuxuu aadayaa dad aanay isku diin ahayn, guri wuxuu aadayaa dad aanay isku dhaqan ahayn. Marna ha u jixin jixin. Arrimaha qaarkood waad ka tanaasuli kartaa, laakiin marka ilmo aan muslim ahayn ama guri aan muslim ahayn, inta badana waalidiin badan baan arko, waxaan saa u leeyahay, my friend's birthday u sheeg, waxaa tiraa, "Hooyo, carruurtaad ilma abtiga tihiin ama habaryaraha guriga ha yimaadaan." Birthdaygu muxuu yahay kama hadlayna hadda, meeshaan maba taagninba. Waxaan ka hadlayo waa inay xitaa guryaha gaalada aadaan. Runtii aad iyo aad in looga digtoonaado. Waxaan insha Allahu tacaala ku soo gunaanadayaa marka rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa waa kii ku yiri, qofku ha ka fiirsado cidda uu saaxiib la noqonayo. Rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi, "Falyandur ilmar'u man yukhaalilu," kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Haddii kelmada xadiiskan xusuusto, "Almar'u calaa diini khaliilihi." Diintaadii dhannayd ee identityga ku ahayd yaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam 1400 sano ka hor wuxuu ku xidhay, uu uga dhigay miisaan saaxiibkaad la socoto. Macnihi si kale haddaan idhaa, saaxiibku ama wuu ku saamayn ama adaa saamayn, waa labadaa mid. Intii marka riski aad qaadan lahayd, hadduu saaxiib xun yahay in aad ka dhowrsato. Marka anoo ka cudur daaranaya inaan soo koobo oo yar caajisan, safar yarna igu jiro, waxaan rabay inaan kelmaddaas isku baraarujino maanta. Wixii tacliiqeeda ana Sheekh Axmed yaan u dayn. Haddii dhowr su'aalood ay jiraanna, ilaa saddexdiina waan isku dayna inaan wax ka sheegno. Ilaahay subxaanahu watacaala hay naga aqbalo wixii aan asiibnay, Alle subxaanahu watacaala xaggiisa ka ahaadeen. Wixii qadaya naga dhacayna waa shaytaan iyo nafteenna weeyaan. Hada wallahu aclam, wasali allahuma calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.